Subxaan Allah, kadib markii aanu lunnay, waddadii ugu horeysay aan kusoo dhacnay waxay noqotay midii ku beegneed guriga xaafadii aanu degnayn. Markii aan akhriyey Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ramadaanulkariim. Allah inaga dhigo kuwii laga aqbalo soonkooda, salaadahooda iyo dhammaan acmaashooda kale. Intaa kadib, daqiiqadaha yaro kooban waxaan jeclaystay in aan kula wadaago hal ama laba qiso oo la xiriirta aayad ka mid ah aayaadka Qur-aanka Kariimka, taasoo markii aan akhriyey si joogto ahna u baray carabkeyga aan ku helay xalkii xaaladihii i haystay. So qisada koowaad waxay ahayd maalin ka mid ah maalmihii sanadkii tagay ee 2023-dii, gaar ahaan sidaan qiyaasayo 10-kii dambe isla bisha Ramadaan oo kale. Waxaan marti ku ahaa magaalo aanan degnayn oo inta badan dadku u dalxiis tagaan. Galbihii ayaynu mall-ka magaalada isku raacnay gabadh ka mid ah abaayooyinkayga oo wax adeeg ah uga baahneyd mall-ka magaalada, si aan aniguna uga caawiyo dhanka isfahanka luuqadda iyo xag wehelnimo. Kadib waxaanu imaanay suuqa ama mall-ka magaalada. Muddo saacada kadib markii aan ka dhammaysanay hawshaan u joognay, waxaan ku soo laabanay baska si aan xaafadda uga soo laabanno. Daqiiqado kadib markii aan isdhahnay meeshii aad uga degi lahaydeen waad ku soo dhawaateen, ayay sheeko inala tagtay. Wax yar kadib ayay abaayo garoosatay in meeshani aysan ahayn meeshii ay uga degi jirtay markii hore. Isla maalinkan labadeennuba maanu haysan wax internet ah oo aan ku access gareyno navigator ama map. Kadib islamarkiiba waxaanu go'aansanay in aan bartani uga degno. Jihadu way inala wareertay, waanu garan weynay meesha ay xaafaddu inaga jirto. Anigu waxaan bilaabay inaan hoos ka akhriyo aayaddan. من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Dhanka kale, waxaan isku dayayay inaan dejiyo abaayo oo aan u sheego Alle in cilmigiisa la koobay uusan ina dayacaynin marna. Kadib waxaan isaga soo lugeynay laamiga. In yar kadib ayaynu isdhahnay dhankan midig ee xaafadaha dhexgala, laga yaabaa in aad xaafadihii ka dhexgarataan ama dad uun aad wax weydiisaan ka heshaan. Kadib xaafadihii laamiga saarnaa ayaynu soo dhexgalnay. Subxaan Allah, waddadii ugu horeysay aan kusoo dhacnay waxay noqotay midii ku beegneed guriga xaafadii aanu degnayn. Ugu dambayn, waa maxay sababta ama xikmadaha aan kula wadaagayo qisada? Sababuhu way ii fudud yihiin. Ugu horeyn, waxaad ku jirtaa tijaabo socoto ah ama progress testing. Xaaladaha qaar waxaad u baahan tahay in laguu sheego furooyinka jira si furooyinka aad ugu furato albaabada kula muuqda adeeg. Bye bye, take cares.